Waxaan marka hore soo dhaweyneynaa wafdiga uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka kooban xubnaha agaasimo waaxeeda uu ka mid yahay agaasimaha waaxda dhulka. Halkan waxaynu ku sugannahay xafiiskii barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaa halkan ku sugan guddoomiyihii gobolka Saaxil, taliyihii qeybta ciidanka booliska gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenkii degmada Berbera, maamulihii cashuuraha bariga, shaqaale weynaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo ka kala socda Hargeysa xarunta dhexe iyo shaqaalaha Berbera. Waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa oo aynu u joognaa kiradii guryaha dowladda oo aynu sanadkan ololaheeda xoog u bilownay. Waxaynu samayn doonaa, insha Allah, olole iyo wacyigelin ka koobnaan doonaa 10 cisho oo inoo furayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Kiradaas oo in badan soo socotay, shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Saaxilna ay aada uga qayb qaateen. Gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxay ka mid tahay meelaha assetka dowladdu, guryaha dowladdu, haddii aanay ta koowaad ahayn, magaalada labaad ee ugu badan hantida maguurtada ee qaranka, gaar ahaan guryaha dowladda oo ka badan 340 guri oo residential ay dowladdu leedahay. Waxaanu soo rognay oo aanu dardar gelinay kirada guryaha dowladda oo aan hadh iyo habeenba shaqaaluhu ay ka shaqeeyaan. Waxaanu qaybinay istaraatiijiyad ah in biilasha lagu geeyo dadka guryahooda. Dad badani way bixiyeen, sida ay noo markhaati furi doonaan cashuuraha beriga oo ah xarunta ay ku shubaan lacagta guryaha dowladda. Dad badan way bixiyeen, dad badanna may bixin. Waxaan insha Allahu tacaala sameynaynaa ololahaas. Waxaan dadka ku wacyigelin doonaa, insha Allah, inay kirada guryaha dowladda ay bixiyaan. Kirada guryaha dowladda, kaalmaha dowladda, bakhaarada, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, hanti kasta oo ay dowladdu leedahay oo ka mid ah assetska dowladdu ay leedahay dadka shicibkii ku jiraan, iyadoo weliba kirada laga qaaday siyaasadda wasaaraddu ay qaadatay ay tahay in dadka laga qaado lacag yar oo aada u jaban oo ka bilaamaysa guriga ugu hooseeya 75,000, ka ugu badina uu gaari karo 300,000 ama 500,000. Dad badan insha Allahu tacala way ajiibeen, way bixiyeen. Iminkana insha Allah waxaan geli doonaa wacyigelintii iyo shaqadii 10 cishan halkan u joogayno oo dadka lagu wacyigelinaya inay kirada bixiyaan. Waa waajib qaran in aynu wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta waxay ka mid tahay wasaaradaha dakhli soo saarka qarankan u qaabilsan. Waxaan markaas soo dhaweynayaa marka ugu horeysa, kolley wasiir ku-xigeenkii baa jooga oo anigu hadal badan halkan igama furna. Kelmadeydu waa soo dhaweyn iyo inaan ka warbixino wixii noo qabsoomay. Mudane wasiir, waxyaabo badan way noo qabsoomeen hawsha kirada guryaha dowladda, bakhaarada. Waanu gaadhsiinay guri kasta oo ay dowladdu leedahay biilka ku waajibay bil kasta. Waxaana aada noola shaqeeya oo hawshaas muggeeda leh, ammaanteedana leh, Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Saaxil shaqaalaheeda iyo Wasaaradda Maaliyadda oo aada noogala shaqeysa, ciidanka booliska oon runtii ku ammaanay sida ay hufnaanta le noola shaqeeyaan. Kolley waxaan kusoo dhaweyn doonaa markaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, siduu agaasimaha waaxda dhulka, siduu kelmadiisa u idhaah.